Cabdikariin Axmed Nuur ya, sababtoo ah waddadii Soltee ku kala leex ya, waddadii Soltee ku kala leex. Qof abaa lagu hayaana ma jirto oo cid ammaanaysaa ma jirto. Ya, nin walba wuxuu moodaya wixiisa wax loogu qabtay. Kalsooni baan jirin, kalsooni baan jirin. Cirana Carab oday yaro shaaribo waaweyn buu haysanaya, halkaas isku soo sawiraya. Oday yaro shaaribo waaweyn, oday yaro shaaribo waaweyn oo Imaaraatiga unbuu ka haysanaya. Waa odaygaa yar halkaa fadhiya. Abakaylam ku celi, ku celi kaasa balyeenaya. Waxaa leeyahay lacagtiis ka soo celi lagugu lahaa. Kalsoonidu waa balaaya. Madaxweyne Muuse noqonaya, Muuse Allaha kaa dhig. Waar aamiin noo dhaha. Mal 124kiina qof inuu Ilaahay Muuse nooga dhigo. Malinta u hadhay sanad kolley, sanad Habar Awal buu ahaaye, malinta dambe Ilaahay Garxaajis ka dhigo oo Muuse Ilaahay nooga dhigo. Aamiin dhaha ilmaadeeraya. Mal aamiin soo qora, aamiin soo qora. Sanadka imka Habar Awal buu ahaayo naga raac. Mal 4ta sano dambe aan ku mitidne inuu Ilaahay Garxaajis ka dhigo oo wadadii gashi baa naga maqane, gashigii noo soo celiyo Muuse qaatay. Mal aamiin soo qora. Waxba waa Habar Awal, aamiinna soo qori maya. Habar Jeclo wey ya, Habar Jeclo see lagu aamina? Wallaahi aan laydi aamina. Habar Jeclo tuugiye, Habar Jeclo waa tuuga. Yaa aaminaya? Laydinku aaminaya adeer kan tuugga ee xunba weyne, tuugga ya, tuugga ee biyaha yagii qaatay. 150 milyan buu qaatay, xunba weyne qaatay. Soo leeyahay madaxweynaha laga dhigay. Adeer anagu adeerkaa waaba maya. Biyaha yagii ninka abtiyaashii biyihii ka cunay, biyihii ka cunay, biyihii buu naga cunay. Su-aalkan xusbiyo noola orordaya ya. Nimanka Muuse Abukar waxaan leenahay, war adeer dooran mayna, soo bedela baalkii, soo bedela. Soo nimadaan odhan Cabdiraxmaan warberigii na odhan jireen soo bedela. Walla wuxuu garacsana waryaadhahe. War waxa boqol iyo intaasoo milyan oo qof arkeen haddaad tahdid maaha. 150 milyan waxay arkeen, hadday 4 milyan iyo dheeraad waxay arkeen haddaad tahdid ma aha. Cabdiraxmaan Cirrinay soo bedelay odhan jiray oo nin la kaale ya. Armaan Faysalkayga iska kor maanta muxuunbaan waxaan odhanayna insha Allahu tacaaladaasuna horguri lahaa. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala buuna horguri lahaa. Ya war waa hambalyeynaya. Laqa baa ka yeedhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ninka kula dega ee deegaanka kula leh ee aad tabaysa inuu kaa maqan yahay waa la tabaa moogta. Ninku hadduu deegaan kula yahay, wax isku wada qabteen, ehel ahaydeen, xid iyo xigal ahaydeen, wada taalleen, meeshiisi waa kugu bannaanaanaysa. Laakiin nimaan kula degin oo kaa fog oo laba jees kula joogaan oo hadday tagaan labadii jees ma dareentid, laba jees ma dareentid, laba qof ma dareentid. 50, 150 qofaa la dareemaya, laakiin saddex qof cidina dareemi mayso. Wareerkii Warsangeli, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhammaan bulshadii Warsangeli ya Ceerigaabo iskugu timi ya. Waryaadhahe, waryaadhahe, gogoshii madaxweynuhu halkaa dhigay iyo aayatullaha, Allaha caafimaadka iyo cimriga ha u dheereeye madaxweynaha Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta halkaa iskugu yeedhay abtiyaashii iyo tolkii, yidhi so gogosho isugu soo fadhiisiiyey ya. Labadii reer, afartii qoysii Naaleeye Axmedna siiga yare dhishir ka kacay baa siiga yare yaa lama tabin. Wax la weydiiyey ma jirto, wafti loo diray ma jirto, fariin loo diray ma jirto, wax la yidhi ma jirto. Walahi bilaygata yaa Laascaanood bay la cadhaysan yihiin. Nabad weeye adeer, Ceerigaabo nabad weeye. Guursangeli baa yimi topiga maanta waa kaasba, kaas weeyaan. Inta kale waa dhextaal weeyo. Qofku xitaa wuu ku dari karaa taa kale ah meesha madaxweynuhu tegay odaya Shaar weyne si horkacay wuu ku dari karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay war shirkii nabadayntii Ceerigaabo laysku gow. Waryaa Mr Afkaab, war odaygiibaa hagaa loo diray show. Wallaahi odaygiibaa loo diray. Xirsi Cismaanku meel walbaa nagu matalayaan, salaadiintii bay nagu matalayaan, maca guud ahaan baa loo matalayaan meel walba. Halka mid xuna waxaa halkan boodboodaya mid cuqdadaysanoo tuulo ka yimiyo jiriya oo madax raga la yidhaahdo oo dadka gebigiisaba intuu meelahaa soo galo fati wixii tuula joog waa halis moogti.
Sheekadii tuulada la yimi halkan, odagaya abtiga wixii tuulooyinku la yimi halkan moogta. Dabeetana xaggaa dambe iyo jiridii iyo wixii dhegeysan jireen iyo wixii moogta adduunka waxa ugu aqraa wuxuu tuulo jooga moogta. Wuxuunbuu soo diray waa jiri. Marka wuxuunbuu sidaa usoo dirayaayo xagga dambu gelaya, isagana lama arkayo, laakiin dee xagga dambuu jooga, dadku waa yaqaana, waa tabti weeye. Yaa odagaya abtiga jirida yar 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 buu soo dirayaa oo odhanaya yar yar buu soo diray, xagga dambuu fadhiyaa moogti. Yaa hebel caaya, kaa caaya, kaa caaya. Marka abtiyaashay oday afgaabna xaggan ugu matelayaa, waa xagga guddi looga dhigay. Halkana mid baabana haysta oo saa dadka iskugu dirayo. Habar Yoonis reer ka baxsaday aanu jirin, ilaa hablaha ku caayi jiray isagaa soo diri jiray moogta. Ilaa hablaha ku Habar Yoonis, hablaha Habar Yoonis ku caayi jiray ee reer reerka u caayi jiray, wallahi madaxa ragaa soo diri jiray. Waxyaabaha dhaqan xumada moogta. Yaa wixii jilib jilib hablaha Habar Yoonis loo caayi jiray isagaa soo caayi jiray moogtayo. Xagga dambuu gelaya, soo haddana hadhow odhanaya anigaa wax heshiisiinaya. Waa sawir buu kula gelaya, sawir ayuu kula gelaya. Yaa kii fal waa kii ilka dhigay oo ergooto, isagii haddana ha ka soo horeynaya, anaa qabanaya, anaa qabanaya, anaa maqlaya. Oo adaa soo diray, maxay ku maqlaya? Adaa soo diray. Markaa laakiin imika inkastoo la bartayo qofkii hadla markaa raadka la raacayo, Mahad Xargo buu istaagaya raadki dhag. Yaa Mahad buu istaagaya. Odayga abtiga Ilaahay ku itixaamay tuula jooga, tuula jooga jiri weeyaan. Yaa balaayo wuxuu dhegeysanayo, wuxuu dhegadhegeynayo, meel walba uu dhegeysanaya, meel walba dheg baa u taala. GB buu kula jooga halkan, boqol baa u shaqeynaya halkan ay joogaan. Yaa marka waxaa leeyahay abti dhaqan xumada ka guur. Waxaa leeyahay wadawada ragga hore oo kaa cabanayo waaweyn oo Habar Yoonis oo kula heshiisina waad ogti. Dhaqan xumada ka guur. Sandalaad baad sheeganaysaa, shaqadii tuuladaad la imanaysaa meesha nin kasta inta kuu jooga la joog. Odayga abtiga ee afgaabna xaggana wuu nagu matay, waa kaa waa wasiirkii. Marka anigu horta waan anigu odayga abtiga waa taageersanay Afgaab, inkastoo berdhowdo halkan yimi aanan la kulminoo hawl aan lahaa maalintaa, laakiin laysoo sheegay, laakiin wallaahi hawl baan lahaa, maan tahlin. Armaan cawaala soo qabtee, war cawaalo soo cawaalaa soo qabtanay, war soo gala gisti yaa.
War Maxamed Caaqil, waan ku salaamo caaqilka iska waran.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
War Maxamed iyo
Salaam.
Waar soo dhawaada, soo dhawaada culima, soo dhawaada.
Waraad aad baan ku salaamayaa. Salaantii goobta dhammaantood salaam. Warane. Howlo badan baad ka hadashay. Marka madaxweynihina dee shaqo qaran buu qabtay maanta. Adduunkii buu la hadlay, maasha Allah. Yaa.
Imise jeer baa adduunka la hadlay intuu joogay?
Wuu dadaalaya, wuu dadaalaya de, laakiin de mar un bay soo gaar midho ma garata. Yaa. Qolyo hore wuu dhaamaade.
Haye.
Kadaa kore iyo cawaan baan isla sawiraynaa iyo kuulaan laabta gashanaynaa maaha de. Yaa.
Waar Maxamed iyo warinaada.
Inaad soo dhawo cawdo, cawdo soo
Taasina waa taa weeye. De madaxweyne anigu waan wataa inaad ero. Inkastoo dadkan wataa aan lala shaqayn karin boo dadkii aan imika ka aniga laftigayga waan saluugsanayba meesha baa cayayaan iyo
De wax hogaamin baana lahay, waxaad la shaqayn karaysid maaha, waxaad raaci
haa niyo dad dee ma garanaysaa aad moodo.
Oo niyo xaggaad ku wadaa madaxweynaha?
Dad aad moodo yarkaadina dad aad moodo ma taqaanaa iska somehow niyow si loo kalaho yara caantaynaho oo haddana dee haddii meelaha imika madaxweynaha laftigiisa tunka la qabtaan laba eray isu geyn karin oo commentigii iyo samuuradda aan soo dhaafino. Marka imika anugu dee madaxweynaha somehow waan wataa, maxaa la dhahay, laakiin anigu ma difaacayo. Daaqada saaran.
Laakiin xalay way iscaayeen haddana xalay inaad waxaas eeg.
Laakiin maxaa tira caaqil?
Baleeg iminka anigu qolkaygana amba dadka isku aragtida nahay iskuma dhegno, isma cayno.
Sax.
Waxaan isku diidanayna ma jiraan. Iminka xalay intay qolol tageen nin sahabara weli leeyahay qolka harag weerar ayay iyo laba kala jabeen xaloo dhan iscaayay.
Haa, mee waa iska nooca eg.
Eeg. 12-kii xalay halkaasi meegag ba isku qaatay.
Degmada waa dadkaas ma taqaanaa dadka
Nimanka habara walla meesha ku qosliyo isdhigay way dhegeysanayeen.
Dadka haa, dadkan iyo horta anigu madaxweynaha Madaxweynaha
Waa kuweebay saxaaye Maxamedow.
Yaa.
Waxaan go'aan inaad raadhama iyo sugade.
Hadhamay cawle.
Sugu waxbaan weydiinay inaadana.
Dee sugin aad horta aan yara dhamayn taas.
Hadalka adigu ku xiga.
Hadal baa isku qabsanaa marka.
Sheegin inaad caawalaha ka dhex gelin.
Hadal isku qabsan mayno.
Hadal iskuma qabsana, su-aashu ma weydiin. Waar hadal iskuma haysana, nimanka isliinaya iscaaya baan weydiinaa ninkan iyo su-aashaas kaliya weydiinaa inaad maxaad la qaylinaysa?
Waxaanu nahay.
Ni horta maxaad waxaan reemiyi baa qararacda la haysaa horta niyo.
Maxaa inaad
Qof baa hadlaya, mud galo markaaga hadal. Xaggaad abujeerin maxaa kaa qaldanaya? Meesha caadi baa loo sheekaysanaya sax. Wani markaa Maxamed oo mataqaanaa anigu inaad waxaan go'aan ku gaaro horta madaxweynaha anigu ma afxuma iga tegi mayso.
Mana difaaci.
Qaladkiisana waan haa, oo madaxweynaha aniga afxuma iga tegi mayso, ma garata?
Waay.
Wuxuu qabtana waan sheegaya, waayo tolnimaan uga laandheeraynayaa dee ninka.
Dee anigu qudheedu tolnimaan u sheegay.
Indhalgarad baa la noqdaa moogta, laakiin cayayaankan dadkan meelay ka soo baxeen aan la aqoon malaa xabaalahay ka soo baxeen oo kuwii berigii codeeyey baan malaynaya. Dadkan aan la aqoon maxaa balaayaasaa u yaacaysa rag iyo dumar balo aad garanayno mataqaanaa. Qolyaha waxaan leeyahay new dad mataqaanaa iska malayaaniyo dee iska cantayna baa tin walaalayaa, ma garata? Waxbana kama qaban kartaan madaxweynaha. Haddaan imanka aan 90 digrii wareegnan ku ruqaansanno, siyaasiyan baanu anagu u garaaci karnaa, anywhere baanu ku garaaci karnaa, mataqaanaa 10 luqadood baan ku hadalnaa, egaskaan ka garaaci karnaa halkan Facebook. Eeg, dad saamayn lama tiidin, xitaa luqadda waddankaad joogtaan ma taqaanaan. Reer miyii xoolii ka baxeen oo soo tahriibay baa tihin. Dad caata ah oo aad hoos fadhiisataan oo iska dulman na dee waxba idinma qabanayaan. Marka madaxweynaha dadka ha ka xigsanin oo ummadda ha ku dirina. Madaxweyne waa madaxweynaha jamhuuriyadda weeye. Dee madaxweyneed maaha jifadiinna kuwa jifo ka dhigayo ee dadka kala caaye. Iminka Caaqil Maxamed bay ku haystaan, maxaad jifadaasaa taad madaxweynaha u maagays? Eeg, waxyaabaha la yaabka wey. Madaxweynuhu markaa ma madaxweyne Garxaajisba mise waa mid Habar Yunis mise waa mid arday jifo hoose? Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Haddaad jifo saartaan dee waa ceebba idinku waxbana kama celinaysaan dee. Yaa iminka hadday inama yaro Habar Awle halkaa ka xidhaan ama Habar Jeclo, dee erey laba eray oo siyaasiyiina idinkoo caytama dee khaniis iyo xaga shekeeye mooyaane, dee laba eray oo siyaasiyiina isuba geyn kartaan. Markaan taana taasaan kaga baxaya. Waxaan hadda leeyahay niyo edaab yeesha oo si edaab le media waa laydinkaga soo horreeyey oo waa laydinkaga aqoon badanyay, waa laydinkaga aqoon badanyay. Iska edaab yeesha, intaasaan kaga baxaya. Arrinta Ceeri Gaabo.
Taa ku soo dhowow, taa ku soo dhowna.
Arrinta Ceeri Gaabo caaqil aad baan soo dhaweynaya. Nimankaa Harti ama Daarood dee gogashaa cawda caw ballaaran baa la dhigay geedkii Ceeri Gaabo. Ninkii imanaya you welcome wey. Nimankaa Warsangeli anigu waa fikirkan qabo, inkastaan aan reer Ceeri Gaabo ahay, haddana waa biinayaan kuu furay. Nimankaa Warsangelina da waan hambalyaynaya, nabadda aqbalay, si fiican u soo dhawaaday maanta, nabaddii madaxweynuhu dhigay aqbalay. Ninkii kale dee aan imanayna dee cidina dalban mayso, cidina cid uma baahna. Ninkii muraad kale dee Ceeri Gaabo markii hore ka tegay guryihiisa ku yaalaan ee si nabad qabayo Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaanaya wuu soo dhowaanayaa. Ninkii ka maqnaanaya dee wax kala isbidayowna, adeer annagu cidna ma barino, cidna ma leefleefno. Eeg, Jamhuuriyadda Somaliland weeye meeshan. Ceeri Gaabo waa magaaladii, waa magaalo caasimadaha waaweyne degmooyinka eedaa ee ku jirta ilaa kuwii Soomaaliya. Dadkii deganaa inay kusoo noqdaan anigu aad iyo aad baan soo dhaweynaya, gaar ahaan dadkaa yimi beesha Warsangeli waan hambalyeynaya. Kuwa maqan ee dee wax la baxbaxay ee meelaha wax isbidaya, war hadda waa innagii weligiinba wax doontaan soo sameeya, waxa doonta ama waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waxa doontaan sheeg sheega, ma garata? Meeshan waa Ceeri Gaabo, red line baa saaran halkaas. Haddaad nabaddaa imanaysaan waad imanaysaan, wax alla wax kalaad isbidaan haddaad midiya soo guranaysaan iyo Dad soo shiitamaysaanna you welcome baan leenahay. Jannadii iyo cadaabtaba annagoonu taan doonaan madaxa la geli karnaa. Jamhuuriyaddana annagoo idinku ixtiraamayna shacabka iyagiitiin, haddana wixii intaa dheeree dee edab darraa cidna laga aqbali maayo. Nabadda Ceerigaabana way sugan tahay, Warsangelina wuu ku soo dhowaaday. Aad iyo aad iyo aad baan u hambaliyana, halkaa kasii wada baan layaa hawsha. Wardama garateen dee markaa waa sidaa wey. Nimanka Dhulbaanta waxay yidhahdeen annagu ma imanano oo dee ma iman. Dee halkay iska dhacaan baynu eegi doonaa. Guryahooda iska bannaanaadaan, guryahooda iska bannaanaadaan, ha loo ilaaliyo. Anigu inkastaan qabayba shaqsiyan marka dowladda laga tago ka Ceerigaaba ahaan
Oo ahayd.
Marka si dee qabiiliyana u hadlo, anigu dadka qabay baan ahaa oo aan cidna u niikina, xag jirkaa baan ahay, ma garata, oo qabay magaalada. Dhulka waa la kala qaadaa adduunyada, Ruush iyo Maraykan iyo waxaan oo dhan adduunyada dhul baa la isku wada dilaya. Maadaama dhul la isku dilaya, magaaladii intay dad camaajireeyeen, haddii aan laba leeyahay dee mataqaanaa ay dee soo dee mataqaanaa dadkii qujaqujeeyeen, dee laga dareeriyey magaalada in sidaa lagula wareego dadkaa dee usoo hadhay. Ile waxaa la yidhi dhaxalba ninkii labaa u hadhee, dadkaa u hadhay inay sidaa ku hor joogaan baan qabay. Laakiin dee waa laga maarmi waaya mar haddii meeshii dowlad iyo madaxweyne iyo systemka taasay aqbaleen. Iminkana wareegga labaad wixii dambe yimaada dee magaaladaas iminkana way caddaatay. Waxaaban qabay inay nimankaa Muse Ismaaciil meeshaa ku doobiyaan iyo ciddii kale Isaaqba isku wada geen dhammaantood, waayo dhulka waa la kala qaadaa. Berigii hore geelaa la kala qaadi jiray. Dee dunidu waa dunidii weeyey, 70 sano ka hor baa geelaa la kala dhacay. Haddii Daaroodku soo gabreen oo Ceerigaabo laga dhaxal wareejiyey, waxa sabab loogu yeedhayna ma qabinba. Haddana markuu madaxweynuhu yidhi waa dee maya, waa loo yeedhaya, dee isagaan ku ixtiraamay. Dee isagu qabiil madaxweyne uma aha, dee Jamhuuriyadda Somaliland dee way degan yihiin dad kale, markaas saasaa la leeyahay. Haddana ana waxaa la war Ceere Gaaba meeshii maxay ahayd, Fiqi Fuliye iyo meeshii Jiidali, war meeshii kale, meeshii Dhulbahantaa yar, Naaliye Axmedka, tuuladii yareed.
Fuga Filiye.
Tuulada laftigeeda Ceere Gaabana labaad ha ka samaystaan baa islahay, labada magaalo halkaas ka daawadaan.
Waa Fuga Filiye dee.
Haa, Fiqi Fuliye tan ha ka guuraan baan islahaa, waayo de meesha waa la isdhirbacay, waxba laysuma hambayn. Saraawiisha la iskala baxay, marya shaarkaa la iskala baxay, magaalada la isku dhex dhangadeeyey. De maxaa la isugu soo noqnoqonaya? Laakiin de xukuumaddii baa meesha joogta, Maxamedow. Marka iminkana waan soo dhaweynay. Iminkana de hadday edab ku imanayaan qoladaa kale waa welcome, hadday edab darro ku imanayaan hadday welcome weeyaan. Annagu mar kasta de waxaan nahay kuwii baanu haddanay, war hadda kuwii baanu nahay. Dadkaan uga baxay waadan salaamaya. Salaam calaykum.
Waay Awr Qorshe, soo dhow.
Dhawe Maxamed ee xalayso dee niyo waa nigii dhacay, adiguna baa labaad seexataan malanaya meesha. Waxa ku maxaa dhacay? Ma waxbaa dhacay xalayto?
Haa, xalay qolka hore weerar baa ayaa dad wax badan laga caayay, laakiin
Markaa
Garxajisku isku jib markii dambe oo horta Siciid Haybiyo waxay iscaayeen ninkiina muxuba Isxaaq oo yidhaahdaa maaragtay caadi baanu sheegaynaa. Bolotika ugu qoranta, bolotika odaga xun maaragtay, bolotika ugu qoranta.
Marka sitaan wanwanka wada wanka.
Bolotika ma ugu qoranta kaa weeye, haa, es baan malaan.
Waan ku salaamayaa.
Hello.
Arkay anuu dee waxaan madaxweyne uma aqaanay, nin dilaal aan u aqaanaya, dilaalkiiyo meelaha marmaraya oo Abudabay magaranaysa dalka ku iibinaya khayraadkiisa iyo dadkana loogu sheekeynayo magaranaysa ictiraaf. Ictiraaf halkan ma yaalla Abudabay, wax laala wax ictiraaf ma yaallaa ma jirto. Waa dilaal weeye Abudabay, adduunyada iyo dilaashaa khayraadka adduunyada, khayraadka adduunyada lagu kala hore. Anagu ka xishoobayna runta sheegaynaa dhageyso. Dhow reer Sugulaan iyo macna raga dadkan farqalada badan sitee hawdka ka iibiye ceel baxay iyo meelaha kusoo tababartay niyow. War meeshan niyow khayraadka waddankaa lagu qaybinaya, hadday dahab tahay, hadday beeye tahay, waxaas xitaa Falastiin meeshii la dejin lahaa baa ku jirta, waxaas laga shaqaynayaa. Muhaabaraad wax ictiraaf oo meesha laga shaqaynaya been wey, dhudhow wey, waxba kama jiraan. Marka yaa dadka waa la iska waalaya, waa la iska waalaya. Arkay kii ciidoo wada oo meelaha mar walba la leeyahay qolkaa gala ayaa qolkaasay fadhidaa qoladii hargaha iyo saabaha yaa ama sii daaya dadkaa kale si wax laala wax dhulnaxna garamayna.
Ceerigaabo ka hadal, Ceerigaabo, Ceerigaabo ku jiraa jidada.
War Ceergaabo waa magaalada Isaaq weeye. Ceergaabo waa magaalada Isaaq. Dee ruuxa qabay in lacagta loo celiyo oo nimankaa saddexda boqol guryo ay ku leeyihiin. Magaalada waa la ilaaweyn adeer. Magaaladaas waa magaalada waxa weeye ay ku taamayaan Daarood in adeer faataxa kagamay bixin. Su-aalihii xalaytaan Liibaan weydiinayna ka mid bay ahayd. Magaaladaas waa magaalo go'doon ah oo waxa weeye qarankuna aanu war ka hayn, ummadduna aanay ku baraarugsanayn oo waatan Hargeysa loo soo yaacayo.
Dee magaalada adiga arkaya siday ku taabayaan Daaroodku, manay ilaawin, niyadoodana kamay saarin, kamanay tanaasulin yidhahdeen. Markaan waxaan u malaynayaa dee magaalada Suuniya waa magaalo iska dayacan oo aan miisaaniyad dowladdu ugu talagelin, dhagaxay dhigtay iyo mashaariicay ka fulisay iska daa. Dee cidda difaacdaana waa cidda Ilaahay ku beeray ee degan weeye oo iskaa wax u qabsaa, meel kale waxba ugama yimaadaan. Dee anigu maalintii nimankii Cabdillah Xaamud ee maalintii joogta hadlayna waa ku raacsanaa in magaaladaas ay dee aan magaalada laga wada hadli karin, oo haddii xitaa meelaha lagu wada hadlayo sidii 91-kii in magaalada laga saaro oo 80 kilomitir xaggaas yubbaha iyo jiidali iyo dhulkaa lagu wada hadlaabay ahayd. Ma garat? Meelaha muranku ku jira ee dee caadiga loo wada degan yahay iyaguna soo gaari karaan qolada Warsangeli. Waa dhinac cidina isu joojimayso, cid tala iska dhegeysanaysaana ma jirto. Waxaan waa wax qorshaysan weeye oo waxa weeye qalinkii baa lagu duugayaa. Dee weyna eegana waxay dhashay, laakiin waxaan ku sheegayaa Ceerigaabo waxaad arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah in Daarood kaa farbaroojiya, wallaahi bilaahi tallaahi, waayo wax miisaaniyada oo lagu difaacana male oo ay dowladdu ugu tala gashay. Dee cid joogtaanaba ma jirtaba.